Waxaa saaka ka bilowday magaalada Muqdisho banaanbax ay dhigayeen qaar ka mid a ardayda wax ka barata iskoolada, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay u fadhiyey imtixaanka shahaadiga ah ee ay dowladdu qaadaysay. Boqolaal arday ayaa waxay iskugu yimaadeen Taallada Daljirka Dahsoon, iskoyska Soobe iyo meelo ka mid a iskoysyada magaalada Muqdisho. Ardayda banaanbaxa dhigaysay oo la hadlayay warbaahinta ayaa sidan u dhigayey cabashadooda.
Magaceyguna yahay Ciise Cali Cumar. Wasiirka waxbarashada waxaa ku dhaleecinaya asigoo intaasoo sanaa waxbarasho naga soo dhiibin ee dowladda waxbarashana siinin, anagoo 3 maalin anagoo sooman oo dhafar indheheen oo ka muuqdo oo intaasoo maalmeed oo rafaadeynay oo nala baarayay oo boor ku socona oo ina isgoos ku degan isgoos kale kasii lugeynay oo meesha haddaa tagnana nala sii carqalaleynayay oo 9 saac oo kasoo baxayn imtixaanka, sidoo noogu dhaha anaga inoonu dhaha imtixaanka kusoo noqda. Taada kale, asigoo wasiirka waxbarashada eh, sababta oo asigoo ardadiisa intaasoo kun oo arday ay tahay, sidoo ku aadaa shir looga hadlayo urur madaxweyne? Qaladka oo gale waa qaladkaas. Qaladka kale oo gale waxay tahay asigoo imaaday anaga dowladda ina u tagnay, ina banaan baxnay, ma ka soo qaadan imtixaanka. Imtixaanka sidoo uu soo galay imtixaanka ina tagnay anagoo banaan baxayna ma soo qaadan. Sidoo noogu dhaha waxay ahayd ardayda waa inay kusoo celisaa imtixaanka. Wasiirka mid kaloo dhaleeceyn kalena waa jirtaa. Wasiirka markii uu imaaday waalidiintana wuu carqalaleeyey, wuuna afgalagaadeeyey.
Dowladda Soomaaliyeed waxaa ku xusanaynaa inay xaqeenna soo dhiciso. 12 sano hooyaday miyaayo leewaay markay maal bil kasto $10 iyo $10 oo iskuulka rafaada ku dhiibtaa. Marka aniga oo dadaalka anoo gaaray in hor istaago, xaq miya? Xaq miya? Xukuumadda Xasan Cali Kheyre.
Anagaana inay xaqeenu ku tunto, anagoo arday Soomaaliyeeda oo maanta u soo baxnay inay imtixaan galno, oo haddana anagoo sooman meesha la rabo inaan nasanno, inay yidhaahdaan maanta ma gelaysaan oo ma waxba soconay ma lahan, qash baa la dhiibay. War adaa dhiibtay oo dadkaagaa dhiibay. Mideeda kale waxaan kuu sheegaynaa, anaga arday Soomaaliyeed imtixaankaaga marabno.
Waxaan meeshaan ka sheegayaa in cadaalad darro nagula sameeyey. Cadaalad darradaas oo ah waxaa galnay lix maado, lixdaas maado waa la kansalaa lahay. Waalidiinta waxaa ka baxay baabuuraac. Waa bil Ramadaan wax lagu jiro, bil Ramadaana lagu jiraa. Waxaan la sameynaa gaari raac, waxaa naga soo baxay, waxaa la dhahaa wixiina kansal waay, ma soconayso. Saakay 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 ilaa hadda haddana qof oo la tashtay inay jirin waa u malaynaa, sababtoo ah meel oo isku soo istaagay, wuxuu ka imaaday safar, cimraa ka imaada oo sheegayay imtixaan kansal waayo dhahay. Saaka banaanbaxa aa sameynana ilaa hadda xabadaa nagula wadaa. Dhiidka naga muuqda ujeedaan sa u rafaadsanaanay, xabadana waa nagula wadaa. Habeen habeen iyo maalin waan u dhafrayn imtixaankan. Lix maad see loo kansalaa marka? Ma soconayso.
Ninka imtixaanka wasaarada lacag lagu siiyaa, dowladda lacag ku siiso, nin wasaarad ka shaqeeya see ugu dhiiba nin jaamacada? Qabiilisnimada iyo adduunnimada oo wada asaa ka wada. Dowladda waxay disha laba arday xaggeena ay jiifaan. Waxaan rabnaa xuquuqda in la soo gudo. Goodax Bar waa ka cambaaraynaa. Dooni mayno imtixaan, geli mayno, geli mayno imtixaan.
Waxaan nahay arday Soomaaliyeed. Arday shisheeye oo kaleeto ayaana lagu dhaqmaa, xabado ayaana lagu soo furay. Halkaas anigoo taaganaa nala soo xabadeeyay. Arday Soomaali anagoo eh, xaq uma lihin miyaana dalka wax ku leenahay?
Go'aanka wasiirka waxbarashada ayaa waxaa ka dhashay kala aragti duwanaan, iyada oo baraha bulshada aada loogu hadalhayay oo ay dadka qaar taageerayeen wasiirka, halka qaarna ay kasoo horjeedeen. Imtixaanaadka ayaa dib loo dhigay 27-da bishan, kaasoo ku eg 30-ka Mey, waxaana wasiirku sheegay inta ay socdaan imtixaanka la joojin doono isticmaalka baraha bulshada. Hase ahaatee, dadka ku xeel dheer arrimaha waxbarashada ayaa sheegay in fadeexadda qabsatay wasaaradda waxbarashada ay ahayd in tallaabo laga qaado mas-uuliyiinta wasaaradda. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.